Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa waxay aragti ka dhiibteen asxaabta siyaasadda ee ka qaybgali doona doorashooyinka ka dhici doona dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana shacabka qaarkood sheegeen in ururada siyaasadda ay muhiim u tahay bulshada, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay kaalintooda ka qaataan isbeddelka siyaasadda ee ka dhacay guud ahaan Etoobiya. Axmed Ibraahim Najaashi, waryahayaga Jigjigaha, ayaa kasoo waramay.
Hargal wanaagsan Cayduruus. Dhowaan axsaabta siyaasadda ee deegaanka sida ururka ONLF iyo Dulmidiid ayaa sheegay inay ka qaybgelayaan islamarkaasna isku diyaarinayaan doorashooyinka ku soo food leh ee deegaanka ee sannadda 2020 ka dhici doona guud ahaan dalka Etoobiya. Asxaabtan siyaasadeed ayaa ah markii ugu horreysay ay ka qayb galaan doorashooyinka dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida. Ku dhowaad 20 sano kadib ayaa imaanaysaa in ururo kala duwan ay ka qayb galaan doorashooyinka deegaanka, iyadoona markii hore oo keliya ah ay ka dhici jireen doorasho dhanka hal u tartami jiray hal xisbi, taasoo keentay in ay bulshada u dulqaadan weyso in hal xisbi oo keliya deegaanka oo ka arrimiyo ku dhowaad in ka badan 27 sano. Taasina waxay keentay in bulshada dhexdeeda ay abuurtaan islamarkaasna ay yeeshaan ururo kala duwan oo u tartama doorashooyinka deegaanka. Shacabka deegaanka, gaar ahaan ku dhaqan magaalada Jijiga, ayaa ka fikir dhiibanaya sida ay u arkaan doorashooyinka ka dhici doona dalka Etoobiya sannadda 2020-ka, iyagana soo dhoweeyey in axsaab fara badan ay ku tartamaan doorashooyinka Etoobiya. Waxayna sheegeen markii la helo doorashooyin fara badan, axsaab fara badan aan idhaahdee, markii la helo inay imaanayaan in xisbi kasta oo ku guulaysta talada lala xisaabtamo, isla markaasna halka uu ka gaabiyey loo sheego. Taasina ay sheegeen inuu suurto gelinaysa axsaab fara badan in la helo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan u arkaa inay tahay axsaabta fara badan inay deegaanka imaato oo lagu tartamo oo doorasho ay dhacdo one man one vote ah. Runtii waxaan u arkaa fikirkayga aniga arrin aad iyo aad muhiim u ah, deegaankana arrin anfacaya inuu yahay baan u arkaa. Waxa weeyaan sidaa tusaale ahaan oo kale, haddaan tusaale soo qaato waddamadan hadda hormaray oo kale, tusaale ahaan Ingiriis oo kale, tusaale ahaan waxaa ka jira xisbiyada Labourka iyo Conservative oo kale. Marka waxaan aaminsanahay nidaamkan axsaabta ee fara badan hadday imaato, waxaan aaminsanahay in lagaga baxayo nidaamkan aadka u xoog badan ee deegaankeenna kharribay, ee deegaankeenna baabi'iyey, ee guud ahaan Soomaaliya meelay joogtaba la hadhay, in lagaga baxayaan aaminsanahay, oo qabiilka ah. Ma taqaannaa fikirkan qabiilka ee aadka u xooga badan in lagaga baxayaan aaminsanahay. Axsaab inay imaato oo qof walbe uu xisbigiisa ma taqaannaa u ololeeyo. Sidoo kalena asxaabta waxaa laga doonaya inay sharciga iyo anshaxa ay ilaaliyaan. Asxaabtu markay soo dhigaan fikirkooda iyo aragtidooda iyo waxyaalaha waddanka ay u qabanayaan iyo criteria ay doonayaan inay ku tartamaan, runtii qof walba isagaa choice-ka markaa leh, wax lagu khasbaya male, isagaa choice-ka leh, qof walba marka wuu dooranaya. Marka anigu runtii waxaan aaminsanahay, ka dhalinyaro ahaan waxaan aaminsanahay nidaamkan axsaabta ee fara badan inay nidaam aad iyo aad u fiican tahay, nidaam waddanka anfacaya inuu yahay. Sababtoo ah hadda ka hor ma aynan arkin taariikhda kolley intuu deegaanku hadda dhisnaa iyo inta deegaanku wax xisbi oo yani xisbiyo fara badan oo tartamaya oo doorashada ku tartamaya ma aynan arkin taariikhdan hore inooma soo marin. Marka waxaan aaminsanahay arrinta inay tahay bilow fiican oo ma taqaannaa dadka anfici doona oo lagaga bixi doono aragtiyaha ma taqaannaa xun sida qabyaaladoo kale iyo qabiilka iyo gobolaysiga, waxyaalaha in lagaga bixi doonaan anu aan aaminsanahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya.
Axsaabta siyaasadeed degaanka ku soo kordhay anigu waxaan u arkaa positive baan u arkaa, arrin wanaagsan baan u arkaa, waana wax muhiima, waa wax loo baahan yahay. Axsaabtu ko waxaa looga baahan yahay inay horta sharciga ilaaliyaan, sharciga ilaaliyaan dalka u yaalla waa inay ilaaliyaan. Labo, waa inay nabadgelyada ilaaliyaan oo dadka ayna ku abaabulin hab qabiil ku abaabulin, ay ku abaabulaan xisbinimo iyo hadaaf iyo aragti wanaagsan inay ku abaabulaan wey. Waa inay u bandhigaan visionkooda iyo aragtidooda iyo waxay hadday ku guulaystaan xukunka waxay u qabanayaan bulshada, waa inay ku abaabulaan. Laakiin aysan noqon inaysan ku abaabulin qabiil, ku abaabulin gobolaysi, ku abaabulin. Waa inay ku abaabulaan keliyeeta waxay bulshada danta u hayaan, hadday xog ku guulaystaan waxay u qabanayaan. Taas waa muhiim weeyaan. Ta labaada kale, deegaankeenna oo Xagga waxay keenaysaa haddii la arko xisbiyo si xor ah oo xaqa u tartamaya, waxaa kordhaya dimuqraatiyadda, dimuqraatiyaddaa koraysa. Waxaa laga baxayaa qabiilka, waxaa laga baxayaa ninjeclaysiga, waxaa lagu ku salaysmaya oo arrintaasi ay noqonaysaa in dadku ay raacaan cidday u arkaan dan inay u tahay. Taasna waxay keenaysaa horumar, nabadgelyo, maamul suuba helaysaa. Waxaa la helayaa in la ilaaliyo xuquuqda bini aadamka, in la ilaaliyaa yay keenaysaa. Marka faa'iido badan bay leedahay oo aadna waa ugu faraxsanaan lahay taa in la helo. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Anugu kulley ra'yi ahaan waan soo dhowaynayaa axsaabta badan, waayo haddii ay yihiin, hadday bataan xisbiyadu oo uu yimaado tartan dimuqraadi ah, waxaa badanaya horumarka iyo maaragtay horumarka iyo wadaniyadda kor u kacaysa. Waxaa kaloo sii badanaysa maaragtay dimuqraadiyaddii baa imaanaysa, nabadgelyadii baa badanaysa, waxaa la fahmahayaa nolosha runta ah. Marka aad bay u fiican tahay axsaabta badan, waayo xisbi waliba markuu xukunka hayo, xisbiga kale wuxuu sheegahayaa dhaliilihiisa iyo waxa uu ku khaldan yahay iyo waxa uu ku saxan yahay, taas oo bulshada wax weyn u tari doona. Midda labaad, doorashooyinkii hore waxay ahaayeen doorasho hal xisbi ah. Hal xisbina sideedaba doorasho lama yidhaahdo, waa iska nomination bay iska noqonaysaa. Markii hal xisbi uu yidhaahdo doorashaan samaynaya oo asagii uun isdooranayo, asagii haddana isa soo dhisahayo, markaa iska shirweyne xisbi bay ahayd. Laakiin hadda markay axsaab badan timaado, waxaa weeyaan axsaabtu doorasho rasmiyaa dhacaysa, doorasho rasmiyaa dhacaysa oo lagu tartamahayo. Waxaana laga maarmaanaya inay axsaabtuna fahmaan tartanka doorashadu inuusan ahayn cadowtinimo, oggolaadaan sharciga, kii laga guulaysto uu oggolaado, mid walbana uu isku dayo inuu dadweynaha kasbado oo uu dadweynaha maaragtay ra'yigiisa ka iibiyo oo uuna isku dayin inuu jahawareer ku rido. Marka la tartamahayana ballanqaadyaha ay samaynayaan xisbiyadu, inkastoon iska garanayno in Africa inay tahay, ma dhahayno 50% xataa fuliye. Markii ay wax ballan qaadaan, waxaanu soo jeedinaynaa inay bal wixii ay ballan qaadaan boqolkiiba xataa 10 inay ka fuliyaan. Waadna mahadsantihiin.
Marka su'aasha ah in waddanka ay axsaab badan soo gashay, axsaabtaas oo sharciysan oo doorashada ka qaybgelaysa, fikirkaas waa fikir runtii aniga aad iila wanaagsan, in axsaab badan la helo oo maxay ahayday ku tartantaa xukunka.